Hay-adaha nabadgelyada DDS deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo maamulka Somaliland iskugu yimaadeen. Anu waxaan ka garanayaa laba nin baan ka garanayaa hogaamiyeyaasha horkacayay hay-adaha nabadgelyada Somaliland. Waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Nuux Taani, iyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Dabagale, iyo nin kale oo civila dharcada, anu ma aqaano magaciisa, ayaa Somaliland ka socday, iyo saddex nin oo deegaanka Soomaalida ka socday, anu ma kala aqaano magacaantooda, meeshana laguma soo qorin, ayaa ka soo qayb gasho, caskara oo dress xidhan. Haddaba qodobada lagu heshiiyey halgan baan ku haya. Waxaa kaloo oo hadda firaha bulshada lasoo dhigay in dad 40 qof gaadhaya oo ku dhintay dagaalkii shalay toole hadda lagu xabaalayay magaalada Beled Gubadle ayaa hadda lasoo dhigay. Arrimo badan oo arrimahaas, dagaalo badan oo qabiil ah oo Somaliland ka socda, Soomaaliya ka socdana waan hayaa. Ilamaa maxayde Gedo, ilamaa maxay ahayde buuraha Galgala, ilamaa maxay ahayde Shabeellada Dhexe, ilamaa maxayde gobolka Galmudug, dagaalo badan baa ka socda oo Soomaalidii oo dhan isku laynaysaa. Ilamaa maxay ahayday gobolka Jaraar iyo gobolka maxayde Faafan iyo ayaan hayaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo oo kale shirkan in la leeyahay waxaa lagu qabanayaa magaalada Dirdhabe. Ayaan doonayaa inaan baaq ka soo saaro oo dadka degan magaalada Dirdhabe aan baaq u diro. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaba hadda wararka aan helayno waxay sheegayaan in uu ay labada maamul, hay-adaha nabadgelyada labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay kulmeen. Maamulka sana saddex nin oo ay uga soo qayb galeen. Marka waxaan doonayaa qodobadii lagu heshiiyey. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid a kow, inay mar kale ka hadlin arrimaha gudaha Etoobiya. Waa maamulka Somaliland waxaan sheegayna, maamulka Somaliland inuu mar dambe ka hadlin arrimaha gudaha Etoobiya waa kow. Waa laba, inay joojiyaan ciidamada ka imanaya dhinaca Somaliland waa laba. Saddex, inay raaligelin ka bixiyaan eedeymaha aanan siyaasiga ahayn. Kow, taayna waa saddex, arrimaha aan siyaasiga ahayn oo ay kaga hadleen arrimaha ka socda gudaha Etoobiya waa saddex. Afar, inay la xisaabtamaan dadkii colaadda ka abaabulayay gudaha Somaliland. Kay waa afar. Shan, in dembiilayaasha ka qayb qaatay ciidankii lagu laayay Dacawaley ee ka gudbay xuduudka Somaliland lasoo dhiibo, loo soo dhiibo ciidamada DDS, ayna kala shaqeeyaan arrintaa. Waa Somaliland waxaa la leeyahay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in dhibaatooyinka ka taagan deegaanka Soomaalida Etoobiya ay xaliyaan maamulka deegaanka Soomaalidu. Soo garanaysid qodobada lagu heshiiyey waa ka. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in ay waxa faragelina Somaliland ku yeelanin maamulka Soomaaliya, maamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, haba yaraatee, haba yaraatee, hadda haba yaraatee. Okay, wakaade waxaa la ii sheegayaa iminka meelihii kale ee ciidamada ka yimiday Somaliland ay ku sugnaayeen gebi ahaanba siday u dhan yihiinba inay baneeyeen oo ay dib ugu laameen Somaliland, amba Xashin ha noqoto, amba Dacawaley ha noqoto, amba inta udhaxaysa ha noqoto, adu calaa kulli xaal meel kastaba ha noqoto, inay hadda baneeyeen, amba xagga Jaraar ha noqoto amba xagga maxay ahayday gobolka Faafanba ha noqoto, hadda in gebi ahaanba ay dhufaysadii iyo fadhiisimadii ay ka samaysteen maleeshiyaadka ka yimid ee Somaliland ay gebi ahaanba ay baneeyeen, oo hadda ay maamulka ay maamulayaan, gacan ku-haynteedana ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa kale oo jira odayadii shalay lagu qabtay Dacwaley, suldaanadii lagu qabtay, oday dhaqameedkii ka yimiday Somaliland ee lagu qabtay Dacwaley in magaalada Jigjiga la geeyey, ayna halkaa iyagoo caafimaad qaba ka soo hadleen, wax dhibaataana loo geysan ay sheegayeen, si fiican oo maamuusana loola dhaqmay. Waxaa lai sheegayaa meesha khasaare weyn inuu ka dhashay oo dad badani ay ku dhinteen, dad ilaa 150 qof gaadhaya ay ku dhinteen baa laysoo sheegay. Hadda 140 gaadhaya baa lagu aasayaa Beled Gubadle. Dad badan oo meydkoogii lasoo ururin baa jiro, jaakaha ku jira labada dhinacba. Sidaad ogtihiin, magaaladii meeshii tuuladii yarada Dacwaleyna dabkaa la qabadsiiyey. Waa kaa dee horta waxa ka jira deegaanka Soomaalida Etoobiya maanta. Iminka baaq baan u saaray, ani aan u dirayaa, maxay ahayday, dadka degan magaalada Dirdhabe. Magaalada Dirdhabe asal ahaan waxaa deganaa laba reerood oo Soomaali ah, reerka la yidhahdo Gurgure iyo reerka la yidhahdo Ciise. Waxaa meeshan lagu magacaabi jiray Ciisena Gurgura Uraaja, inta Oromada lagu wareejinay, Tigreega ku wareejinay maka ee Oromada la soo dejin. Oromadan waxaa soo dejiyey magaalada. Dadkan Oromada ah waxay ka shaqayn jireen xaafadaha Soomaalida. Xaafadaha Soomaalida ayay u shaqaynayeen. Siday ugu soo bateen magaalada Dirrabaan inin sheegay, qoryahay keenayeen oo qoryahay soo guri jireen, jaadkay keeni jireen. Magaaladii baa soo degeenoo naagahoogii baa la gurguursaday oo dadkii Soomaalida gurguursaday, gacal iyo xigaale la noqdeen, way soo degeen. Waa kuwaa dee maantana sheeganaya magaaladii. Laakiin magaaladan dad Soomaali ah oo labadaa reera baa degan. Labadaa reer nin wasiira oo ku matila beeshan Gurgure oo ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida shalay hadal buu jeediyey. Waxaa jira dad Soomaali sheeganaya oo u adeega xukunka Oromada oo dab shidaya, oo marna Soomaali sheeganaya, marna Oromo sheeganaya, mar qabiilkan Dir la yidhahdo ee Soomaaliyeed sheeganaya, marka dambena Oromo isku bedelaya, oo maxay ujeeddo kale leh oo dana dad shisheeya maxay fulinaya. Labada beeloodba bayaan bay ka soo saareen magaalada Dirdhabe, waayo dad baa kule shir baan ku qabsanaynaa magaalada Dirdhabe loogu gudinayo deegaanka Soomaalida Etoobiya. Taas waxaan aqbalayna maaha, waxaan aqbalayna maaha shirka khayaano oo la yidhaahdo Dir iyo balayo lagu soo maxay lagu soo dhunto. Waxa weeyaan dhibaato u dhaxaysa reerka Daarood iyo reerka Direed ma jirto. Reerka Daarood iyo reerka Dir waa walaalo weeyaan. Wax dhibaato oo ka dhaxaysa haba yaraatee ma jirto. Dadkii deegaanka Oromada, deegaanka Soomaalida dhulkoogii Oromada ku daray, sida Baabili iyo Jinacsani iyo maxay ahayday Tulugureed ku dagaalamaya, ee Jigjiga dusheeda ku dagaalamaya, ee raba Jigjigaba xitaa inay Oromo ka dhigaan, ayaa annaga noo sheeganaya dad Soomaali oo Dira. Maya quiet kowdhaada ma anagoo soo jeednaana la rabaa inana khiyaaneeyo oo kaniinkii hurdadana na siiyo. Annagoo soo jeedna ayuu nin Oromiya aniga Dir Soomaaliya ii sheeganaya, oo Axmed Bashiir weeyaan iyo qaar kaloo badan. Waxaan aqbali karra miyay tahay? Wax lanagu sarxi kara miyay tahay? Waxaan yeeli karra miyay tahay? Haddaba reerka Gurgurana bayaan buu soo saaray, reerka Ciisena bayaan buu soo saaray. Dagaalka ka dhacay Dacwaley inuuna ahayn wax Dir iyo Daarood ka dhexeeya. Soma garanaysid? Waxay bayaan ay soo saareen ciidamada Liyu Boolisku inayna qabiil ahayn. Weliba uu kusii dheeraaday ninka Gurguro, wuxuu yidhi ee wasiirkii daday arrintan khuseynba weeyaan waxa dabka sii shidaya, waayo waa Oromada weeyaan wuxuu sheegaya, oo Soomaali sheeganaya iyo Dir sheeganaya. Soo ma garanaysid? Haddaba labada beelood ee Asal ahaan meeshaa iska dega. Waxaan ugu baaqayaa meeshaa wax shira oo Dir la yidhaahdo oo loogu gudinayo, niniigu gudinayo inninka sidii lainii baabi'in lahaa, beelaha Soomaaliyeedna la iskugu diri lahaa, deegaanka Soomaalidana lagu harqalad lagu gelin lahaa, oo magaalada Dirraba ka dhacayo nagu khayaamayaa ma jiro. Arrintaay hadday dhacdo, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale wixii ka dhaca labada ogaas